Magaalada Berbera telefishinka Ariel waxaa waraysi gaara ku siiyey agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Saleemaan Siciid Cali. Waxaanu ugu horeyn agaasimuhu waraysigaasi ka deeriyey xaaladda hadda uu ku sugan yahay xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Xisbigaasi waxa uu sheegay inay burburinayaan mas-uuliyiin ka hooseeya musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Xisbigii xisbi dhisan oo nidaam leh oo kala socod leh oo iswarhayn leh midnaba maaha. Sidaa darteed annagu Muuse kamaanaan tegin, xisbi la'aan ayaanu ka tagnay Kulmiye. Waxaanu uga tagnay inaanu Kulmiye xisbi jira ahayn. Muuse wuxuu ka yahay waa murashaxa xisbiga, laakiin waa laga hooseeya. Dad aada u fara badan baa ka hooseeya oo isaga dawakhinaya oo isaga ka biinaya. Marka runtii anagu waxaanu uga tagnay qoladaa ka hooseysa Muuse ka biinaysaan uga tagno. Waxaan leenahay sidii Cabdalle ba yidhi, Muusow dee Brusella kugu soo ururo, Bruselle annagoon iskaga dhex baxan.
Waxaa la leeyahay maalmihii u dambeeyeyba xisbiga iskumaydaan wanaagsanayn, xubno kanaala gobolka Saaxilood ka soo jeeda, mas-uuliyiin kalaa xisbigu dirsaday oo adiga uu kaa waji darbay xisbigu sida la leeyahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrin wanaagsan weeye. Madaxweynaha qaranku horta wuxuu soo saaray wareegto. Anigu dhiijii baana, dhiijigu ma geli karo guddiyada yaryara ololaha. Shakhsiyan markaan anu soo arkana guddiyada yaryara ololihii la sameeyey, waxaan u arkaa inaan kana baawar weyne kana awood weyne baan soo arkaa. Marka guddi yar nin ka cadhoonaya ama guddi yar doonaya intaa maba jirin, maba dhici karto. Waayo anigu agaasimo guud baan ahaa, sharcigu iguma ogolo guddiyada xisbiyada inaan galo. Taasi waa sharciga madaxweynaha qaranka, wareegtadiisii baa taalla, umana dudi karaba. Haddii xataa aan geli karayo, waxaan aaminsanahay iyagoo joogaanu inaan ka shaqo badanahay.
Geesta kale, Saleebaan Siciid Cali waxaan weydiiyey bal waxa uu wakhtigani ku doortay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waddani waxaan ku doortay waa xisbi weyn, waana xisbigii labaad ee qaranka. Wuu tartamayaa, rag badanoonu asxaab nahayna waa ku jiraan oo markaanu markii horena xukuumadda ka wada shaqeynay, iminkana xisbiga ku jiraana waa jiraan. Murashaxana waan ku qancay runtii inuu Cabdiraxmaan isna inuu qabto xilka, inuu u yahay karti u leeyahay, inuu qaban karayo, inuu hogaamin karayo, inuu midho wanaagsan ka dhali karayo, inuu Axmed bedeli karayo, iyadana waa ku qancay.
Xisbiga Kulmiye ayaa dhowaan guddoomiyaha dhinaca ololaha u qaabilsanaa doona gobolka Saaxil u magacaabay siyaasiga Cabdilaahi Abokor. Sheekh Saleemaan Siciid waxa aan weydiiyey bal inuu u babac dhigi karo siyaasigaasi ay isku deegaanka yihiin iyo weliba gobolka Saaxil midkooga ku badinaya.
Cabdillaahi Almaaderbaan insha Allah waan rajeynayaa dee imaka ninba wadaantiisa wuu ka buuxsan doonaa waa filaya, waanu arkay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Berbera.